Ciidanka maamulka Puntland ayaa jihooyin kala duwan uga siqaya ceelka Miraale, oo ah halka ay isku urursanayaan xubnihii ka firxaday dagaaladii ka dhacay buraha Calmiskaad, islamarkaana la aaminsan yahay inay tahay saldhigga ugu weyn ee buraha Calmiskaad ay ku lahaayeen kooxda Daacish, oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxdaasi ay hadda ku sugan yihiin, taasoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo culus la beegsanayeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka, kuwaas oo la sheegay inay halkaasi ku burburiyeen saldhigyo iyo saanad ciidan oo ay kooxda Daacish ku lahayd deegaankaasi. Ciidanka Puntland ayaa toddobaadkii hore isku dayey in dagaal toos ah ay kula wareegaan deegaanka, hase haatee way ku adkaatay kadib markii dhimasho iyo dhaawac ay halkaasi ka soo gaartay, waxayna uga baxeen dib, iyada oo dalbaday in duqayn lagu garaaco goobta si ciidanka iyaga oo bad qaba ay si nabad ah ugu galaan deegaankaasi oo ay hadda ku dhuumaalaysanayaan firxadka maleeshiyaadkii laga salkiciyey deegaano fara badan oo dhaca buraha Calmiskaada. Waxaana la sheegay in 24-kii saace lasoo dhaafay duqeymihii xiriirka ahaa ee deegaanka ku socday ay suuragal ka dhigeen in ciidanka Puntland ay hadda ku faafaan dhulka u dhexeeya ceelka Miraale iyo sidoo kale aagaga ay ciidanka hore ugu sugnaayeen. Goosankii duqeymaha ka fiigay ee firxadka dagaalamayaasha Daacish ee ku go'doonsan ceelka Miraale ayaa wajahaya xaalad afjar ah, waxaana sida qorshaysan saacadaha soo socda ku bilaaban doona howlgal xoogan oo dhinaca dhulka ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo si buuxda u qalabaysan ayaa saaki jiha kasta kaga siqay ceelka Miraale oo ay ku dhuumanayaan hambada kooxdii Daacish, kuwaas oo ka fiigay duqaymo culus oo ay dagaalamayaasha argagixisada ah kala kulmeen saaxiibada taageera ciidamada difaaca Puntland. Waxaana la sheegay in kooxda firxadka ay haatan ku sugan yihiin xaalad xaraaruga. Dhinaca kale, Puntland oo bayaan kooban ka soo saartay duqaymihii Maraykanka ay ka fuliyeen toga Miraale iyo nawaaxigiisa ayaa sheegay in halkaasi lagu laayay firxadka maleeshiyaadka Daacish, sida ku xusan bayaan luuqadda Ingiriiska lagu qoray oo ka soo baxay maamulka Puntland. Wejiga saddexaad ee howlgalka dagaalka Calmiskaad oo muddooyinkii dambe socday ayaa haatan maraya marxalad dhammaystira, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.